Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta qisadeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa nin kalluumayso ahaa oo kiish dahab ah badda qarkeeda ka helay xilli aroortii hore ah, asagoo doonay in uu kalluumaysto. Dahabkaas uu helayna maxaa uu ku sameeyey, siduuna ku bixiyey? Laakiin intaan bilaabin ka hor, fadlan like, sidoo kale subscribe, gambaleelkana furo. Amar maahan, waa codsi, si ay kuu soo gaaraan qisooyinka aad duubayna qofku horay a u noqotid. Ninkii kalluumaysada ahaa ee u kallahay badda si u soo kalluumaysa, waxa uu helay bac dhan oo dahab ah oo jawhar iyo dayman ay ka buuxaan. Xilligana waa mugdi, isagana waxa uu haystay bacda in ay ka buuxaan dhagxaan. Kadibna waxa uu bilaabay marba xabad inuu soo bixiyo uu badda isaga sii tuuro. Biyaha sharqanta ay bixinayaan oo dhagaxa markuu ku dhaco ayuu aad iyo aad uga bagayey. Marba dhagax ayuu soo qabtaa, waxa uu ku tuuraa badda. Xilligii si ugu jiray ayaa waxaa soo haray hal dhagax ah, qoraxdiina waa ay soo baxday. Markii uu arkay dhagaxii, mise waa jawhar aad iyo aad qaali u ah. Waxa uuna ogaaday wixii uu caawo dhan badda ku tuurayay in ay ahaayeen jawhar. Wuuna ka shallaayay. Waxa uu yidhaahday, jawhar tiro badan ayaan khasaariyey aniga oo ku raaxaysanayo dhawaqa biyaha. Ninkaasi aad arkaysiin waxaa la mid ah annaga ayaa la mid ah. Bacda dhan ee jawharta ah waa wakhtiga Ilaahayna siiyey aynan ogeyn sidaan ugu faa'iidaysanayno. Mugdigana waa qafladda aan ku jirno aynan ogeyn macaanka oo leeyahay wakhtiga Ilaahayna siiyey. Dhawaaqa biyahaas badda ka soo baxayeyna waa macmacaanka adduunyo aan dahabka Ilaahayna siiyey aan ku khasaarinayno. Qofka haddii uu xanuunsado waxa uu aadayaa dhakhtar, waana la daaweynayaa. Sidoo kale haddii uu hanti beelo, xoolaha ay ka baaba'aan, dib ayuu u shaqaysanayaa. Haddii uu imtixaan jaamacad ama iskuul uu ku dhacana, imtixaankii unbuu ku celinayaa. Laakiin haddii uu mar qofka geeriyooda, waxa ay la mid tahay ninkii ee waaga ku baryey ee jawhartii dhaan oo Ilaahay siiyey badda ku tuuray. Adigana markaas ayaad waxaad ogaanaysaa wakhtiga qiimaha badnaa ee Ilaahayna siiyey aynan ka faa'iidaysan weynay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhiga wakhtiga qaaliga ah oo Ilaahayna siiyey kuwa ka faa'iidaysta, qaatimadana Ilaahay noo wanaajiya oo qaatimaha suuban Ilaahayna siiya meel walba aan joogno. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa haddii aad qisadan ka heshay in aad subscribe, like ku dadaashid. Amar ma ahan, waa codsi. Wabilaahi towfiiq.